Caasimadda Jabuuti ayaa shalay martigelisay orod lagu weyneynayo guushii ay Jabuuti ka gaartay doorashadii hoggaanka Midowga Afrika ee la doortay Wasiirka Arrimaha Dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Orodkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay shirkadda Shiinaha ee Takro, iyadoo ka qayb qaateen Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jabuuti, Xiriirka Ciyaaraha Orodka iyo ciidamada Jabuuti. Tartankan ayaa ka dhacay degmada Smart City oo si rasmi ah u martigelisay munaasabadda. Tartankan orodka ayaa ka koobnaa saddex qaybood oo kala ah 5 kiiloomitir, 10 kiiloomitir iyo 21 kiiloomitir, iyadoo boqolaal dhalinyaro ah ay ka qayb qaateen, kuwaas oo muujiyay hibadooda dhinaca ciyaaraha orodka. Kaalinta koowaad ee ragga, Aga Faarax ayaa galay tartanka 21 kiiloomitir, halka kaalinta labaad oo ragga galay Cabdirashiid Xasan Cabdulaahi, iyadoo kaalinta saddexaad oo ragga kale Cabdirasaaq Saciid. Dhanka kale dumarka, kaalinta koowaad ee Suhuur Maxamed ayaa ku guuleystay tartanka haweenka 21 kiiloomitir. Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil oo furay tartankan ayaa sheegay in orodkan astaan u yahay midnimo iyo horumar, asigoo xusay in guusha Jabuuti ay gaartay doorashada Midowga Afrika ay u tahay fursad taariikhi ah. Sidoo kale safiirka Shiinaha u fadhiya Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabadda, asigoo sheegay in xiriirka labada dal uu sii xoogeysanayo. Safiirka Jabuuti ee Shiinaha Cabdalle Cabdulaahi oo isna ka hadlay ayaa u mahadceliyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dadaalka uu ku bixiyay sidii Jabuuti ay ku heli lahayd jagada hoggaanka Midowga Afrika.